Daahiro, Boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriyay abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyay godka wuxuu dhahay, godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, haddee nugu dhimatay kawaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahay oo waxaa jiro oo asin ahay Murursade Sabdiyo ahay oo jooga hadda Nairobi inuu joogaa u malaynaa. Marka annaga waa yaryareen, hooyo hadday dhimatay, habaryar oo markaas iyadana leen u xareysnaay oo guriga oo taas haddana soo kor dhibaatada ii geysata ka yar aana lagu wareejiyey. Adi muddo 2 bilood camal markaan la nooleen, waagii Sheekh Shariif la dooranayay ee habaryarta baxday.
Kow.
Habaryartii haddee baxday, habaryartan kalaa nagu dhaafay, bareefadayna geysay. Habaryartii bareefadkii gabar oo dariskeeda ah oo cid u shaqaynayso, Xaawo la dhaho, gabadhaasaa na raaci jirtay. Gabadhii aa noolaga iskoolka markii nala geeyey bareefadkii waa nalaga soo bixiyey. Habaryartaan markay imaaday way naga reebtay. Taan markay imaaday way naga reebtay. Taan markay imaaday way naga reebtay. Guriga midaan lahayn oo awowgay lahaa iyo ayeeydey oo Ilaahay naxariista ayeeydey ka dhimatay, abtigay ka shaqey jiray, Cabdikaafi Diriiraa la dhahaa. Maqaayadii adi aan naag u shaqayso oo ninkeeda waaliya madaxa loogu jiro, reer Balad Xaawo ee waa la yaqaanaa, gabaray wadatay.
Waaya.
Oo gabar da'da hadda ku jira inay ku jirtaan jeclahay. Gabadhii iyadii nin dilaaha qabo marka waalan oo madaxa loogu jiro oo dili jiray, way soo waday qol iyo barso oo awowgay ka dhintay, ayeeday ka dhimatay, awow quur kaloo deganaa, naag kale ayay ku dartay deganaa uu u guuray. Ayay qolkeeda habartaan Nairobi imaadaa la dejiyey oo laba cunug markaas wadatay. Ayada ilmaha annagaa ayadaana lagu dhaafay annagii. Markiina lagu dhaafay laba gabdhood ana wiilka hooyo markay khamiis dhimatay, jimco ka noola, sabti woo dhintay waa wiilkii raay. Labadeenaa nahay. Habaryartii markay baxday, habaryartan kaleana lagu dhaafay iyo abtiga waa isla degan yihiin. Abtigana naaguu qabay, waa isla degan yihiin.
Waaya.
Maqaayadii canjeero u dubi jirtay, marka gabadheedaa joogtay. Naagtiyaa marka anagoo dugsi dhiganayna oo 3 saac camal subax ee ka imaanay, gabadha yar oo 8 jir ana 10 jira ahay, albaabka dhinaciisa waxaa u imaanay habaryarahey, naag abtigay qabo iyo habaryartan iyo maxaa la dhihi jiray abtiga iyo walaalkay iga weyn ay taataagan yihiin iyo nin maqaayad u shaqey jiray. Bes markaasaan dugsigu aan usoo galnay, waxay dhahday naagahan aa waxayga qaadan hala ii baaro.
Waaya.
Gurigaa nala geliyey, anigu waa yaabanahay. Waxay dhahday kitaabadan boojada xaggaa la iga saaro.
Haye.
Kitaabadii aa qaadnay, meelaas saarnay, anaga derbigaasaan ugu tiitiirsanay. Waana taqaanaa ilmo dugsi ka imaadeen quraac inay gurigu aadaan, inay wax cunaan ay sugooyin mahano.
Haye.
Dhibaato maana filinayni. Bas guriga haddaa galnay, boorsooyinkii naagta si wax ay og tahay camal ee boorsooyinkii laba boorso oo annaga aan leena u koreysay, laba boorso oo habrirtay leedahay oo daahma Nairobi ka keensatay iyo dhar ugu jirana hoosay jireen oo boorsooyin waaweyn ah.
Waaya.
Way u socotay, boorsadeeda dhulka dhigtay, boorsadii cunugtay kala feeday, katiinad oo dheer oo hadda markaas aan ku qiyaasayo 10 iyo meelahaas garaan inay tahay ay soo bixisay.
Waaya.
Markay soo bixisay waxay tiri boorsadan yaa iskale?
Waaya.
Habaryartii inta soo jeesatay ee midda iga yara dharbaaxsho ku dhufatay, markaasay xagga intay ku dhacday waxay tiri qaa'imadaana iskale.
Haye.
Boorsadii aa lasoo bixiyey, cunugtii bannaankaa la keenay, gurigay gashatay, waxay tiri dhegihii keen oo naagtaan ka maqnaay.
Waaya.
Naagta canjeerada guriga u dubayso shaqaalada eed. Markaas waxay tiri ruqiigaawaa la dhahaa. Naagta waxay dhahday dahabkaygaa la dhacay, waa lay dhacay, bannaankay oohin ku gashay. Habaryartii wiilkay u jijibisay, ma arkin oo rikoorada awal yaali jiray oo cajaladaha la gashan jiray bareysay wateen oo madow ah.
Ha, bareysan ay lahay ha.
Bareeskay soo bixisay, cunugtii dharkaa laga siibay, buuma basaa lagu reebay. Waa cunug yar oo dugsi ka imaada, gudaha la geliyey, waa la xirxiray, garaacisaa loo galay.
Haye.
Aniga ilmo yara ay naagta abtiga qaba wuxuu i tiri kaale quraaco adi.
Haye.
Kaale quraacay dhahday.
Haye.
Ani waa quraacday, gurigaan galay, waa quraacday, dugsigaan u laabtay.
Haye.
5 saac camal aa macalinka wuxuu isoo dayay cunugtii oo tiira dhigtay oo sida loo garaacayo guriga ku dhex jirto oo habartii iyo walaalkay isku babedeleen iyo gabadhii abtigay iyo walaalkay iyo habaryartii saddexdoodaa dileen aa la dhahay, cunugta garaaceen, banankay fadhiyaan oo habaryartii abtiga qaba dhehayso ma sheegtay dahabka, maxay sheegay qaa'imad waaye.
Haye.
Ila socotaa?
Waa kula socdaa, haa.
Halo?
Waa kula socdaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Halo, Daahir?
Waa ku maqlayaa.
Halo? Bas gabadh markii sidii loo garaacay, anigu dugsiga aan ka imaaday waa baxay. Ani maalintii koowaad saasaa cunugta loo garaacay, maalintii labaad sidii haddana loo garaacay, maalintii saddexaad waxaa u tagay naag awowgii qabo oo guriga gadaal degan, qaybta gadaale. Kaas waxaan dhahaa, war muxubo, cunugtan waa la garaacaya, dahaba xadeynaa nala dhooya. Gabadha marka sheekada fiiriya, cunugta naagta gabadha dhashay maalintii aan ugu wardambeysay ilaa iyo ani aan kasoo baxo ka guursado, xataa isheeda dambe ma saarin. Ma intee ku maqan tahay lama dhahayaa.
Haye.
Bas gabadhiyaa soo baxday, way imaaday, bahalkan wadamira abaa jaajarkeena no. Bas markaasaa markay imaadaa
Muhiimadda adi maxaa ku gaaray? Adi maxaa ku gaaray muhiimadda?
Ani waxaa i gaaray maalintii saddexaad, sheekadeyda markay bilaabanayso waay. Maalinta saddexaad intaa u imaada waxaan dhahay, dahab annaga aana qaadan maxaa noogu ciqaabay? Walaashay way yartahay, maxaa u dilaysaa, u rafaadsanaysaa? Markaas waxay tiri, labadiinaba waa isogtiin, xabsi aan ila geynaa. Markaas waxaan dhahay, kutaan kuwaantanama bey aad sheegi jirteen na geeya.
Haye.
Bas waa taqaanaa ilmo yaroo xabsi looga sheekeeyey, sida hadda cunugii la dhaho xabsiga dhexaal isgeynaa, wuxuu kuleeyahay xabsiga dhexaalna la geeyo.
Haye.
Waxaa maqlay kuwaantanama beyga meeluu ku yaala ma aqaano.
Haye.
Bas waxay tiri, naagtaanaba qaa'imada hala ii qabto. Daahiroo bil iyo 7 beri inta la ii xirxiray, labadaas gacmood riigmaa iigu yaalo.
Haye.
Inta la iga xirxiray oo miig gadaal la ii xiray, habeen iyo maalin la i garaacay, habeen iyo maalin, bil iyo 7 beri laba xaba canjeero laysoo agdhigaa, koob biyaha cabaa, koobka biyaha markaan cabo waa laisoo daba socdaa. 6 saac markuu abtiga imaado intuu igaraaco, abarta igaraacdo, subaxii walaalkay igaraaco, duurta markii la gaara iyada intay abta iyo intuu igaraaco oo wuxuu soo dhigaa burjikada Ceelbuurta ma aragteen oo dab intuu gudaha soo geliyo oo bisbaas ku shubaa.
Haye.
Bisbaas markuu ku shubo intee laga geliyaa oo bisbaas intuu ku shubo ku socdo inta meen haa intuu bisbaas ku shubo qolkii waa dhoobo, qol dhis oo dhoobo la geliyey oo intuu dhoobada ku dhoobo lagu dhoobay daahman ku xiran yahay. Habeenkii meeshaa seexana, dhulka shumac waaye, miig inta la ii xiraa shumacaan jiifaa. Maalintii saddex maraa la garaaca, si markuu baxaa waa garaaca, habarta markay soo kacdo waa garaaci, walaalka waa garaaca, abtiga markuu 6 saac maqaayada ka imaado waa garaaca. Bil waxaan ku jiray, Daahir, oo bil iyo 7 beri aan ku jiray. Ilaaha markhaatigaan ku dhahay, intaa dhala Allah ii qaado, iyagana intaa ii soo gelinaysaa way ii sheegayaan waxay dhibaatadaas ii marsiiyeen.
Haye.
Bas maalintii bil iyo 7da beri ahayd ay waxay dhahday, dhibaatadan nagu dhacday see wax la yeeli karaa?
Haye.
Markaasay waxay dhahday, naagtaaniid in waxaan laga dhalisiiyo waay. Ani waxaan dhahay, waxba ma qaadin, waxa aan qaada ma lahan, ani waa dhibaataysanahay, waxaan qaadna ma lahan, Ilaaha nala og, ama xabsina geey ama nafaraha ii qaad.
Haye.
Daayiroo boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriya abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo.
Haye.
Intuu saas u fiiriyo godka wuxuu dhahay, godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kawaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday, intaa qabatid ku tuur, allay alloo dhahay, way jabay naagtaan. Intay, Daahiroo, saas qoorta iga qabatay ee igu tuurtay godkii, kaasaa intaan dhan ee ibarartay. Godka waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii waa i dhacday, baashi intaan uu ii saaniya, Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhal Allah iga qaada. Boosaneer waa la seexan lahay, Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qor, waa maalin iyo habeen.
Haye.
Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og. Maalin kasta madaxa saas igu istaagi jirtay ee cabaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku jira magacyadooda maxaa la kala yihahdaa? Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qofka waad yaa waa magaciisa oo ku dilay.
9 saacii bar ah ayeydii awoogay dhashay oo ceyra intay imaaday waxay tiri, dhagax meel dhow oo ku dhaca, dhawaqna meel dheer, gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan, gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtay Siciido Diriraa la dhahaa, si Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa, waa walaalkey.
Siciido Dirir, Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar oo cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaay, aan walaasha inta weydiiya, waxaan dhahay, "Farxiyo, dahabkaas meel maku ogtahay? Ma xasuusataa dhibaatada nalasu marsiiyey?" Markaas waxay tiri habreer, waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay, iyada ma aheen, xataa darteenay ula dagaashay, col la noqotay. Ma ahanaan dhahay, iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafuulaa oo nin la qabto Garbaaray la aaday.
Saciido Dirir maxaa la dhahaa?
Habreertana yeesho Waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Baled waxaa waa
Saciido Dirir maxaa la dhahaa?
Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Saciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miya iyada Cumar Dheer ah?
Habreertay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Hooyaday la dhalatay, Mareexaan waaye, qofta noola dhiibay.
Haye, abtigaana maxaa la dhahaa? Ya, maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir, Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna maxaa kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey, isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xitaa uu ku dilay.
Haa, si xataa maalin kasta oo ijir dilay, xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen, ay kala guureen, xataa way caqaadibi jiray, 6 saac kasta waa i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa. Barirtaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray, cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado oo nafteeda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan, trauma aan caadi ahayna kugu dhacdee. Innaa lillahi.
Wallaahi dhibaata ii geysteen, Daahiro. Ani maal adduunya uma baahni, laakiin dadkaas waxay dhibaatada igu geysteenaa rabaa ani. Ilaa hadda walaahi magaca xatooye haddaa maqlay, ilmahayga waa cunaa kudha, hilibkoodaa cunaa. Haddii lidha hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa, waxaan dhahaa anaa dhibaato soo maray, agelina dhibaatadaas oo kale.
Haye, hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood le dugintaa dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo, aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay oo gabadheeda dhashay gabaran qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahay, gabadheeda Fortuuna la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Ninku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi Waxarsamo waaye, reer Guuleed, reer Guuleed Weliyo Diinlaa la dhahaa.
Nolosha ku ta hadda?
Wallaahi dadka lama hadli jirin. Dhibaatadeeda wallaahi dad uma sheega jirin, waa nici jira dadka dhan.
Okay, aya hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa, Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joogaan. Walaalka xataa Koonfur Afrika inuu ka imaado oo Nairobi joogaa maqlay.
Telefoon ma ka haysaa?
Maya, ani wax xariiri ay yeeshtaan malahan. Midda iga yaray xariiriyaan, midaas iga yarna waa midda ii sheegtay inay naagta dahabka gabadheeda xaday, waana qaa'imad kaleeto. Markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatadaas ii geystay.
Okay, telefoon ma ka soo heli kartaa cidda mise anaa raadiye?
Wax dabeel taleefonka ma heli kara walaalkeyga, maba i xariiriyaanba. Ani anna ma raadsaninba. Dhibaatadooda igu jirto ma raadsado. Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la igu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay Laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala, Daaro. Adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah, aabbaha aawe?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay, Daahirka ka sheegay dhahday arrintaa. Ani aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraan iigu dambeysay.
Aabbaha aawe?
Aabbe wuu joogaa, Beledweynehoo degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin ase hooyaday isoo korisa ani. Way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay dhimatay, aabba awoowaana soo raadiyay, aabba dhalay. Awowgay ilaa u naxariistay, aabarinta baxday waxay ku dhahday dheh annagaa haysanayno. Awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayno, iska dhaaf. Awoowaas dhiikaroo qabi jiri, waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga. Maqaayadda
See ku ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Ruuci tun bariis, ruuci tun sokor hala siiyo. Markii dambe xataa ayay ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman oo isoo buriyey, oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan ayaa kuu sheegay inay jirto, ayaa kuu sheegay, see ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaa leefka soo galo adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haa.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin, telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, 07, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iska iyadaa iila soo xiriiri kartaa xataa.
Hal mar tartiib. 95, haye.
42 77, 07 waay.
Okay, ku jir. Adduunka dulmigaa ka jira, dulmi aan la ogeynaa jira yaa.